Ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Dr. Abiy Axmed ayaa mashaariicaha kala duwan ee ka socda magaalada Agaro iyo weliba magaalada Bashaasha booqasho ku soo maray oo isla markaasina ku soo indhendheeyey mashaariicahaasi. Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa waxa uu sheegay inay dowladdiisu doonayso inay xabad joojin ama isla markaasina dagaalka ay kula jirto dowladda Ruushka inay joojiso inay doonayso. Waxaana wanaagsan daawadayaal meel kastoo aad ka socotaan, kusoo dhawaada warkii laanta Soomaaliga luqadaha TV. Maxamed Maxamuud ayaa warkeed soo gaarsiinaya qodobada warkaan idin hayno. Ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya oo boqosho ku maray gobolkaasi Jima ayaa waxaa maantana boqosho ku soo maray mashaariicaha kala duwan ee dhinaca horumarka ka socda magaalada Agaro iyo weliba magaalada Bashaasha ee ka tirsan gobolkaasi Jima. Haddana boqoshadaasi kusoo maray ra'iisul wasaare Dr. Abiy Axmed ayaa isla markaasina waxaa kusoo indhendhiyey mashaariicaha dhinaca horumarinta wadooyinka laamiga ah iyo weliba sidoo kale soo saarada kala duwan ee caleenta iyo weliba soo saarada kala duwan iyo diyaargarowga loogu jiro dhirbeerista kala duwan ee sanadka dambe lagu diyaargaroobayo. Mashaariicahaasi iyo mashaariicaha kala duwan ee dhinaca horumarinta beeraha ayuu ku daawaday, halkaasina kuna booqday. Markana bal booqashada uu ku soo maray magaalooyinka Bashaasha iyo weliba magaalada Agaro iyo weliba nawaaxigaasi booqashadii kusoo maray sidiis loogu soo dhaweeyey aan muuqaal ka daawano warbixintan. Wafdiga horkacay ra'iisul wasaare Dr. Abiy Axmed ayaa sidoo kale maalintii shalay laga bilaabo booqashooyin kala duwan ay kusoo mareen waxa uu halkaasi kusoo booqday qasriga weyn ee Jima Abajifaar oo dayactirkiisu ka socdo halkaasi. Warbixintan waxaa inoo soo koobaya Cabdullaahi Raabi.
Ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Dr. Abiy Axmed ayaa booqday mashruuca Gabata Latulid iyo dib u cusboonaysiinta lagu samaynayo qasriga madaxtooyada Abaajifaar ee ka jira magaalada Jima. Ra'iisul wasaare oo sheegay in Itoobiya ay leedahay khayraad badan oo dabiici ayaa tilmaamay in hadda ka hor ay kari weyday Itoobiya in khayraadkaasas ay ka faa'iidaysato, taasna waxaa sabab u ahayd, buu yidhi ra'iisul wasaaruhu, fikirka ugu horreeya ee aasaaska oo meesha ka maqnaa.
በተደጋጋሚ እንደምናገረው ኢትዮጵያ በተፈጥሮ ሀብት የታደለች ሀገር ናት። ቢሰራባቸው በዓለም እያየን ከምንደነቅባቸው ስፍራዎች በእጅጉን የላቁ
Sida aan marar badan sheego, Etoobiya waxay hodan ku tahay khayraadka dabiiciga. Waxaa qayb walba oo Etoobiya ka jira, cidhif ilaa cidhif, khayraad badan oo haddii laga faa'iidaysto, la horumariyo, aad kor loogu kici karo oo dalka kor loogu qaadi karo. Kuwaasna waxay noqon karaan, buu yidhi, kuwo aad iyo aad uga wanaagsan howlaha kala duwan ee adduunka ka jira een sida weyn ugu bogno ama aanu la yaabno. Dhibaatada ugu weyn waxay tahay, buu yidhi ra-iisul wasaaruhu, fikirka oo meesha ka maqan. Maadaama aynu fikradaha ka qaadanno aanu ka qaadan jiray dibedaha, kuwaasi ma ayna noqon, buu yidhi, kuwo dalka anfacaya. Waxaa loo baahan yahay in fikirka wanaagsan ee lagu horumariyo uu noqdo mid dalka gudihiisa laga qaato. Kan dibadda laga qaadanayana waa in la waafajiyo xaaladaha dalka gudihiisa ka jira. Ra-iisul wasaare wuxuu sheegay in xiliyadan dambe lasoo saaray fikrado ay Etoobiya si weyn ugu soo bixi karto. Doctor Abiy waxa uu sheegay in fikradaha fikirka isku daridda ama madamar loo yaqaano uu ku dhisan yahay saddex tiir.
የመጀመሪያው የኢትዮጵያን ተፈጥሮ፣ የኢትዮጵያን ጸጋ፣ የኢትዮጵያን ሀብት በውል ማወቅ መቻል ነው።
Tiirka koowaad waa in la garto, buu yidhi, abuurka Etoobiya, khayraadkeeda dabiiciga in la garto, maalka Etoobiya oo si wanaagsan aqoon loogu yeesho. Tiirka labaad wuxuu yahay, buu yidhi ra-iisul wasaaruhu, waa in maalka jira iyo dhaqanka la iswaafajiyo. Dhaqamada kala duwan ee taasi naga anfici kara waxaa ka mid a, buu yidhi, dhaqanka wada shaqaynta wadajirka ee loo yaqaano dhabo, hagbadda iskaashiga loo yeelanayo iyo iskaashiga bulshadu ay samayso isku caawiso, oynu wadaagno xilliyada farxadda leh iyo xilliyada murugadu ay jirto, buu yidhi ra-iisul wasaaruhu. Tiirka saddexaad waa fikirkaasi oo laga dhigo mid nidaamsan, ayuu yidhi ra-iisul wasaaruhu. Waxaa kale uu sheegay in fikraduhu ay midhodhan noqonayaan marka loo helo dad raacsan oo dhaqan gelinaya. Arrimaha aan la yaabay, buu yidhi ra-iisul wasaaruhu, ee Jimma ka jira waxay tahay waxaa ugu yaraan la dumiyey guryo tiradoodu ay gaarayso 13,000 ilaa 14,000, laakiin shacabka Jimma wax magdhawa muuna codsanin in la siiyo guryahaasi la dumiyey iyo dhulka toona. Waxa uu yidhi buud shacabka Jimma, bal fikradihiina soo daaya oonu aragno. Waxaa mashaa laga qaaday in ka badan 50 qabri, masaajidda mashaas laga rarayna way jiraan. Waxaa la fuliyey arrimo badan oon meelaha kale laga fulin karaynin ama xataa aan laga fikiri karaynin. Haddaba, buu yidhi, shacabku wuxuu arrimahaasoo dhan u oggolaaday si niyad sami leh, wuxuuna ku deeqay lacagtiisa, xooggiisa iyo wakhtigiisa. Waa in shaqadan qurxinta dalka meelaha kalena la gaadhsiiyo, ayuu hadalkiisaasi ra-iisul wasaaruhu ku yidhi.
Waxaa magaalada Dirdhaba si weyn loogu soo dhaweeyey banaanbax ballaaran la isugu soo baxay oo lagu soo dhaweynayo in xeerka Ciise lagu aqoonsaday UNESCO. Ayaa banaanbaxaasi haddaba halkaasi la isugu soo baxay. Madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Barwaaqo, Mudane Aadan Faarax, ayaa waxaa halkaasi hadalkii ka soo jeediyey kaga sheegay oo si weyna ugu soo dhaweeyey shacabka ugu soo banaanbaxay halkaasi khudbad kaga soo jeediyey macnaha iyo weliba qiimaha uu leeyahay in laga aqoonsado xeerka Ciise oo UNESCO ay aqoonsato. Hadalladan aan gudubno.
Marwooyin iyo mudanayaal, marka hore anoo ku hadlaya magaca dowladda federaalka Itoobiya, magaca xisbiga Barwaaqo iyo kayga gaarkaaba, waxaan dhammaan shacabka Geeska Afrika ugu hambalyaynayaa xeer dhaqameedka beesha Soomaaliyeed ee Ciise oo si rasmi ah looga diiwaangeliyey hay-adda UNESCO. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaana sharaf weyn ii ah inaan maanta idinkala soo qayb galo xafladdan taariikhiga ah ee lagu maamuusayo aqoonsiga UNESCO siisa xeerka, oo ah dhaxal qiimo badan oo inooga tegeen jeelashii naga horreeyey. Mahad iyo abaal baan u haynaa aabbayaashii xeerka inoo xafiday oo ilaaliyey dhaxalkaas qiimaha leh. Waxaanan ugu mahad celinayaa hay-adda UNESCO sida ay u qadarisay qiimaha uu xeerkan ugu fadhiyo bulshada Geeska Afrika iyo caalamkaba. Sidoo kale waxaan mahadnaq ballaadhan u soo jeedinayaa cid kasta oo kaalin ku lahayd suurtagelinta diiwaangelinta rasmiga ah, oo ugu horreeyo ugaaska sharafta leh, Ugaas Mustafe Maxamed Ibraahim, hay-adda City Heritage iyo aqoonyahanada doorka ku lahaa. Xeerka Ciise waa astaan muujinaysa aqoonta, indheergaradnimada iyo ka go'naanshaha aabbayaasheen iyo awowayaasheen ee dhinaca nabadda, cadaaladda iyo wadajirka bulshada. Xeerkan waxa uu diiradda saarayaa isku xidhka bulshada, ilaalinta xuquuqda iyo xallinta khilaafaadka iyadoo la adeegsanayo wadatashi iyo go'aan qaadasho cadaalada. Waa xeer ku dhisan ka shaqaynta maslaxadda guud iyadoo la ilaalinayo danaha iyo xuquuqda qof walba. Xeerku waa mid suurtogeliya in hab nabadeed xal waara loogu helo murannada iyo kala duwanaanshaha iyadoo aan la adeegsanayn qas iyo fowdo. Waa xeer jiilba jiilka kale isdhaxalsiinayeen oo shacabkeenna ka badbaadiyey dhibaatooyin fara badan.
Munaasabaddan sida heerka sare loo soo agaasimay laguna qabtay magaalada Dirdhaba oo ah xarun taariikhi ah oo tusaale u ah midnimada iyo wada noolaanshaha shucuubta Itoobiya, waxay marag cad u tahay ixtiraamka ay bulshadeennu u hayso dhaqankooda iyo taariikhdooda. UNESCO waxay u aqoonsatay xeerkan inuu yahay dhaxal aan ku koobnayn beesha Ciise, balse uu yahay hanti caalami ah oo ay dunidu wax ka baran karto oo islamarkaana mudan in la xafido si bulshada caalamku sida ugu habboon uga faa'iidaysan karto. Aqoonsiga UNESCO siisay xeerka Ciise wuxuu kor u qaadayaa sumcadda Geeska Afrika oo ka kooban waddamo hodan ku ah dhaqamada iyo hiddaha kala duwan. Sidoo kale aqoonsigan caalamiga ah waa mid na xasuusinaya in dhaqankeennu yahay hantida ugu qaalisan ee aan adduunka ku leenahay, wuxuuna inagu dhiirigelinayaa inaynu si hagar la'aana uga shaqayno barashadiisa, ilaalintiisa iyo xoojintiisaba. Marwooyin iyo mudanayaal, Itoobiya waxay hadda ka hor UNESCO uga diiwaangelisay sugayn 17 dhaxal oo isugu jira dhaxal dhaqameed, dhaxal dabiici ah iyo dhaxalka aan muuqan. Diiwaangelinta xeerka Ciise oo ay iska kaashadeen Itoobiya, Jabuuti iyo Soomaaliya wuxuu tusaale fiican u yahay faa'iidada iskaashiga saddexda dal ee wadaaga xidhiidhka xooggan ee dhinacyada badan leh iyo sida ay mustaqbalka uga faa'iidaysan karaan hiddo dhaqameedka ay wadaagaan si ay uga midho dhaliyaan danaha guud ee lagu kobcinayo xidhiidhka bulshada, islamarkaana kor loogu qaadayo horumarka bulsho dhaqaale ee Geeska Afrika. Diiwaangelinta xeer Ciise ee UNESCO wuxuu dowladaha Itoobiya, Jabuuti iyo Soomaaliya farayaa inay sii ilaaliyaan dhaqankaas oo ay ku baraarugsanaadaan mas-uuliyadda kaga aadan ilaalinta hiddaha iyo dhaqanka qadiimiga ah. Saas awgeed waxaan halkan ka ballan qaadayaa in xisbiga Barwaaqo iyo dowladda Itoobiya ka shaqayn doonaan sidii dhaqamada noocan ah ee caalamiga loo ilaalin lahaa loogana faa'iidaysan lahaa si adkaynta midnimada dalka. Sidoo kale waxaan halkan ka caddaynayaa inay Itoobiya ka go'an tahay xoojinta xidhiidhka dhinaca dhaqaalaha, siyaasadda, nabadda iyo dhaqanka ee dalalka Geeska Afrika iyo adkaynta isku xidhnaanta bulshooyinka ku dhaqan si loo gaaro himilada ah in la abuuro gobol nabdoon, dhaqaale ahaan barwaaqo ah iyo bulshooyin iskaashanaya oo kor u qaaday horumarka iyo xasiloonida Geeska Afrika. Waxaanan bulshada kula dardaarmayaa inaad gudataan mas-uuliyadda culus ee idinkaga saaran si ilaalinta iyo sii xoojinta xeerka si jiilka dambe ay uga faa'iidaystaan. Waxaan sidoo kale ugu baaqayaa bulshooyinka kale ee ku nool Geeska Afrika inay wax ka bartaan aqoonsigan caalamiga ah ee la siiyey xeerka Ciise oo ay ka shaqeeyaan nidaaminta xeerarka noocan oo kale ah si looga faa'iidaysto isku xidhka bulshada, ilaalinta xuquuqda iyo xallinta khilaafaadka. Sidoo kale waxaan odayaasha iyo aqoon-yahanka ku boorinayaa inay noqdaan iftiin u horseeda bulshada sidii ay u ilaalin lahayd qiimaha iyo aragtida xeerka Ciise, u sharaxaan muhiimadda xeerka, qiyamka uu ku dhisan yahay iyo sida waxtarka uu ugu leeyahay nolosha casriga. Gaar ahaan aqoon-yahanka waxaa looga baahan yahay inay noqdaan kuwo isku xidha dhaqanka iyo horumarka, iyagoo ilaalinaya isku dheelitirka u dhexeeya taariikhda, xaaladda maanta taagan iyo mustaqbalka. Ugu dambayn, waxaan ugu baaqayaa dhammaan bulshada iyo maamuladaba inay ka faa'iidaystaan munaasabaddan la isugu yimid si loo xoojiyo isku xidhnaanta nabadda iyo horumarka Geeska Afrika. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Waxaa wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda mas-uuliyiin horkacayo, islamarkaasina wasiirka arrimaha dibadda mudane Gedion Timotheos iyo weliba wasiirka caafimaadka Dr. Mekdes Daba ayaa waxay booqdeen xarunta kahortaga caafimaadka, daweynta caafimaadka iyo weliba xakamaynta xanuunada kala duwan ee faafa ee qaaradda Afrika ee ku taalla magaalada Addis Ababa ee loo yaqaano CDC ayaanay booqasho kusoo mareen. Haddaba xaruntaasi booqashada ay kusoo mareen waxay kusoo eegeen qaybaha kala duwan iyo weliba yoolasha u yaala dalalka qaaradda Afrika si looga guulgaari lahaa dhinaca caafimaadka sanadku markuu yahay 2063-da. Haddaba booqashadaasi ku soo maray mas-uuliyiinta horkacayay labada wasiir ee wasiirka arrimaha dibadda iyo weliba wasiirka caafimaadka ay booqashadaasi ay ku mareen ayaa ahayd mid ay kusoo indhendhenayaan geedi socodka shaqooyinka iyo daraasadyada kala duwan ee ay wado xarunta xanaaninta iyo kahortaga xanuunada kala duwan iyo weliba cudurada qaaradda Afrika matalaysa ee CDC iyo shaqooyinka kala duwan ee ay wado. Waxaana halkaasi sharaxaad ka bixiyey maarayaha guud ee xaruntaasi Dr. Jean Kaseya ayaa u sharaxay shaqooyinka kala duwan iyo daraasadyada kala duwan iyo cilmibaarisyada kala duwan ee ay wado xaruntu.
Waxaa dalkaasi Qatar lagu qabanayaa kulanka toddobaad ee Etoobiyanimada ee ka qayb galayaan qurbajoogta kala duwan ee u fadhida dalalka kala duwan ee dalkaasi Etoobiya. Waxaana halkaasi warbixinta soo diray safiirka u fadhiya Etoobiya, Qatar, Yemen iyo weliba Iran ee islamarkaasi Ambasador Faysal Caliyu ayaa waxa uu sheegay in munaasabadaasi loo diyaargaroobayo siyaabo kala duwanna lagu xusi doono, iyadoo ay laga qayb gelinayo qaybaha kala duwan ee diblomaasiyiinta kala duwan iyo weliba qurbajoogta u dhalatay dalkan Etoobiya ee ku nool magaalooyinkaasi ay si ballaaran uga qayb geli doonaan kulankaasi. Haddaba iyo bandhigaasi toddobaad ee Etoobiyanimada ee halkaasi lagu xuseeyo ayaa noqon doona mid waxyaabo kala duwan ay ku muujin doonaan, ay kusoo bandhigi doonaan oo kor qaadaya sumcadda dalka Etoobiya. Waxaa magaalooyinka kala duwan ee deegaankaasi Amxaarada ka socda shaqooyin kala duwan oo dhinaca horumarinta magaalooyinka. Haddaba sida uu sheegayo madaxa isku duwaha horumarinta magaalooyinka ahna ku-xigeenka madaxweynaha deegaankaasi Amxaarada ayaa waxa uu sheegayaa in shaqooyin kala duwan oo dhinaca horumarinta magaalooyinku ay ka socdaan. Dr Axmediin Maxamed ayaa waxa uu sheegay in bariisa bulshada uu kaga hadlay in shaqooyin kala duwan oo dhinaca horumarinta bilicda magaalooyinka iyo weliba sidoo kale horumarinta wadooyinka laamiga ah ee magaalooyinka kala duwan ee deegaanka Amxaarada shaqooyin wanaagsan ay ka socdaan, arrintaasina guulo waaweyn ay kusoo hoysay, iyada oo lagu dadaalayo sidii loo horumarin lahaa magaalooyin kala duwan ee deegaanka Amxaarada. Wararka ka imanaya dalkaasi Israa'iil ayaa waxay sheegayaan in ay islamarkaasina dowladda Israa'iil ay ka mamnuucday inay galaan Falastiiniyiin badan oo islamarkaasina inay galaan dhinaca marinka Gaza, gaar ahaan waqooyiga marinka Gaza inay galaan ay ka horjoogsatay. Waxaana la sheegaya inay ciidamada Israa'iil ay ka horjoogsadeen muwaadiniin badan oo u dhashay Falastiin oo islamarkaasina isku dayay inay xaggaas dhinacaasi galaan ay ka horjoogsatay. Warbixintaanu ka helnay Aljaziira ayaa tilmaamaysa in islamarkaasina in isbedelka maxaabiista la kala isweydaarsanayo labada toddobaadna soconaysa ayaa waxaa la sheegayaa ilaa 200 oo Falastiiniyiina in xabsiga laga sii daayey, oo islamarkaasina afar ka mid ah askarta Israa'iilna halka lagu sii daayey oo lagu bedeshay labadaasi 100. Heshiiskaasi xabad joojintuna uu socdo inta laysku wareejinayo maxaabiista iyo weliba dadka ay kooxda Xamaas ay haysato. Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa waxa uu sheegay inay dowladdiisu doonayso inay joojiso dagaalka ay kula jirto dowladda Ruushka. Warbixintaanu ka helnay Agence France Press ayaa waxay tilmaamaysaa inuu madaxweynaha Zelensky warbixin uu maanta soo saaray uu kaga hadlay inay dowladda Ukraine ay doonayso in sidii loo joojin lahaa dagaalka ay kula jirto dowladda Ruushka ay doonayso inay joojiso, arrintaasina ay ka wada hadlay. Waxaana uu sheegay in ay dowladda Kiev ay islamarkaasina ay ka shaqayn doonto sidii nabadgelyo waarta loo dhaqangelin lahaa oo dagaalka ka dhexeeya labada dal ee madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa dhinaciisa ka sheegay in uu u diyaar u yahay in uu ka howlgalo howlaha nabadeynta iyo weliba joojinta dagaalka ay kula jirto dowladda Ruushka. Waa hagaaginta waxaa noogu dhamaaday wararkaad kala socotay laanta af Soomaaliga luqadaha TV. Intaan aynu ka bixin kahor qodobada warka aan idin xasuusiyo. Ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ayaa magaalooyinka Bashaasha iyo Agaro ee ka tirsan deegaankaasi Oromiya booqasho ku soo maray, oo islamarkaasina booqashada uu ku marayay laga bilaabo maalintii shalay. Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa sheegay in dowladdiisu doonayso inay diyaar u tahay sidii ay xabad joojin u samayn lahayd dagaalka ay kula jirto dowladda Ruushkana ay joojin lahayd. Hagaa guud ahaan intaa waxaa noogu dhamaaday wararka kala socotay laanta af Soomaaliga luqadaha TV. Dhinacayga nabadgelyo oo diyaar garooba qaybaha kale hawada idinku soo jira.